Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharax xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan oo ka sharxan golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaan xisbiga Wadani, oo ay weelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Deegaanada sida weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan waxaa ka mid ah Guumays, Yagoori, Adhcadeeye, Canjid iyo magaalada Laascaanood. Waftigan ayaa deegaamada lagu soo dhoweeyey kula hadlay boqolaal ka mid a shacabka deegaanadaasi oo kuwaas oo taageersan xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharax Qaasim Aadan Suleymaan. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharax Qaasim Aadan Suleymaan ayaa u mahad celiyey dadweynaha deegaanadaasi sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen, waxayna sheegeen in maalinta codka si sidaas la mid ay codkooda u siiyaan.
Soomaalidu waxay tahay faan iyo guulitoonna ma dhowa. Arrintu waxay dhammaan doontaa marka uu ololuhu dhammaado ayaa faan iyo guuliba jirtaa. Nin walba muruqiisa markaasaa la arki doonaa, insha Allahu biidlaahi kariim. Dee waannu idin soo dhoweynanaa.
Soo dhowow. Waxaan u malaynayaa dee nacas lama dilo, lama xidho, lama cadaadiyo. Codkarnimo, caqlinimo, wadaninimo, afkaar, aqoon-yahan, xiniyo waa waxa xukuumadda dhani ku taargidgaraysay.
Ugu faraxsannahay sida qaab kale iyo wanaagga aad noo soo dhowayseen ee isxilqaanka leh, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihin.
Oo soo dhoweyn mig iyo miisaanle aan u samaynaynaa musharax Qaasim Aadan Saleebaan iyo waftiga kale la socda ee xisbiga Waddani.
U soo dhowaynaynaa Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Waddani ahaan.
Xisbiga Wadani ee gobolka Sool waxaanu soo dhoweynaynaa ninka la yidhaahdo musharax Qaasim Aadan Saleemaan oo beri dhoweyto qolada Kulmiya si xaqdarra ay ugu xidheen Hargeysa isagoo aan waxba samayn. In adeertaabaa isla sawirtoo baa la isku xidhayaa miyaa? Waxaanu haynaa madaxda ugu sarraysa Somaliland.
Dadku waxaa weeye siyaasadda uunbay de ku kala duwan yihiin. Dee ninka halkan jooga iyo ninka Dhuusamareeb jooga iyo ninka muxuu ahaa meel jooga waa dad ehelo wax isu ah. Ninka halkan jooga iyo ninka dowlad deegaanka jooga hayb bay wadaagaan. Dadku waxaa weeye siyaasadda iyo maamulkaysa wada lahayne.
Xilkan xoolo ka dooni mayno, laakiin waxaannu doonaynaa matalaaddii deegaanka Adhcadde ayaan doonaynaa. Xabsigii la xidhay waxaan ka warwaray, kama warwarin xabsigayga, xabsiga nin baanu ahay, laakiin waxaan ka warwaray qorshihii la doonayey ee ahayd Adhcaddeeye inay noqoto meelaan matalaad qaranka ku lahayn. Waad la socoteen oo hore intii laynoogu yimid laydin yidhi heli maysaan, heli maysaan laynagu yidhi oo idin siin mayno. Taasi ayaan ka warwareeyey. Ilaa iyo haddana arrintii wayna daba taagan tahay, inagamay dhammaanin ilaa maalinta doorashadu dhacdo oo aynu codkeenna ku hubsanno musharaxeenna. Intaa ka horraysa waxaad arkaysaan kuwa idinku soo wareega, waxaad arkaysaan xoolo iyo lacag laydinla raadinayo, waxaad arkaysaan xil aan shalay la idin siinaynin. Saddex jeer buu suldaanka reerkani u tegey xukuumadda, saddexda jeerba agaasime ayaa loo ballan qaaday. War miyaad haysaan? Maxay tahay xilka maanta la magacaabaya? Maxay tahay darajada uu nin musharaxi idiin magacaabaya ee leeyahay berritaan idin siinana? Annagaa keenana darajada. Darajo haddii nin keenaya annagaa keenana. Waa xilkana saaran. Haddii nabad cidi keenayso, haddii nabad cidi keenayso annagaa keenana. Waad la socotaanoo nabad aanan deegaankaa iman oonan ka qayb qaadanin ma jirto. Haddii xil cidi keenaysana annagaa keenana.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan bulshadii iyo mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii halkaasi kusoo dhaweynayay musharaxiinta uga soo jeediyey musharax aqoon-yahan Ibraahim Cali Xaaji Jaamac Cali Suudi iyo weliba barsaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Maanta tartan baa jira, waa la tartamayaa. Kulmiyana tartanka weligii lambar 1 buu ka geli jiray. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Kulmiye u tartamaya inaan lambar 1kii laga eedo. War soo saa ma aha? Kulmiye loo biqi maayo. Ninkii ordayaana ha iska orda, Kulmiya wankiisii buu taagan yahay. Qorraxduna halkay ka soo bixi jirta baa laga eegayaa, halkeeduunbay ka soo baxaysaa.
Maanta waa maalin waa cusub uu bariyey gobolkan. Insha Allah waxaa noqonayaa xildhibaan aad u aydaan. Taageerada aad ii muujiseen, taageerada aad ii muujiseenna waa midaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah taageeradaasina waxay noqon doontaa.
Waxaana intaas kadib loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka Sanaag, iyadoo musharaxuna uu ka jaray xafiiska guud ee ololaha ee caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.